Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabi, meel kastaad dunida caleedka joogtaan. Muuqaalkana daawanaysaan waa weekly forecasting ama taxliilinteena asbuuca oo waxaad walbaba kala socon jirtaan bartan YouTube. Sida caadada waxaan ku dul istaagnaa technicalka iyo waxa weeyaan fundamentaliska newska asbuuca waxa soo baxi doona. Sidoo kalena technicalka iyo lacagta DXY, doolarka Mareykanka iyo shanta pair trade gareyno asbuuca waxa laga filan karo. Sidoo kalena Bitcoin iyo cryptocurrency asbuuca waxa laga filan karo ayaynu ku dul istaagnaa. Soo dhawaada axbaabi. Waxaan ka cudur daarinayaa inaan asbuucan joogin studiogayga, markaa wejigayga iyo waxa weeyaan sidii hore aan wax u duubi jirnay aysan ahayn ayaan ka cudur daaranaya. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan rajeynayaa si fiican muuqaalku idiin soo gaari doono, si fiican u arki doontaan. Marka mindsetkii iyo qodobadii la xiriiray iyaga asbuuca dambe ayaynu ka hadli doonaa, asbuucan ka hadli mayno. Marka toos waxaan u geli doonaa taxliilinta newska iyo fundamentalka iyo waxa weeyaan asbuuca suuqa waxa laga filan karo ayaynu dul istaagi doonaa. Marka halkaas waxaan joogaa websiteka newska iyo waxa weeyaan iyo sidaan kala socon jirnay FXBook. Asbuucan waa week 18 ama weekii 18aad ee sanadka 2025. Ilahi waxaan ka rajeynaynaa guul iyo gobonimo inoogu bilowdo, sidoo kalena noogu dhamaado asbuuca Mondayda Abril 28da 2000, Abril 28da 2025. Wararka ugu waaweyn suuqa kasoo bixi doona maalinta Mondayda waxaa ugu weyn wararka unemployment rate-ka iyo retail saleska ee lacagaha reer Euro ay ugu horeeyaan. Lacagta Spanishka, Spain baa kasoo bixi doona, GBP da warar baa kasoo bixi doona isagana. Faransiiska unemployment rate-ka ayaa soo bixi doona. ECB iyo qof xubin ka tirsan European Central Bank Jinok ayaa hadli doona. Sidoo kalena maalinta Talaadada ah ee 29ka bisha Abriil iyagana waxaa jiri doona wararka ugu waaweyn ee suuqa ka jira waa Spanishka inflation rate-ka ayaa soo bixi doona. GDP growth rate-ka ayaa jira iyaguna oo Spanishka Spain kasoo bixi doona. Talyaaniga waxaa kasoo bixi doona consumer confidence ayaa jira. Sidoo kalena euro economic sentiment ayaa jira iyadana. Wararka ugu waaweyn ee kasoo bixi doona iyadana North America iyo lacagta USD da waxaa ugu waaweyn goods trade balance ayaa jira, warka ayaa ugu saameyn badan. JOLTS job opening ayaa jira iyaguna, warka maalintaa soo bixi doona Talaadada 29ka bisha. 30ka bisha oo maalinta Arbacada, Wednesdayda, 30ka bisha Abriil, maalinta Arbacada, iyagana wararka ugu waaweyn suuqa ka jira waxaa ugu horeeya Asianka, Australian iyo New Zealand. Wararka ugu waaweyn kasoo bixi doona waxa weeye monthly CPI indicator, CPI ga ayaa jira, ODD da. Sidoo kalena waxaa jira inflation rate-kii lacagta Australian dollarka. Lacagaha reer Europe waxaa kasoo bixi doona GDP growth ayaa jira oo Faransiiska kasoo bixi doona. Jarmalka waxaa kasoo bixi doona retail saleski. Sidoo kalena GBP ama Great Britain pound wararka waaweyn soo bixi doona, warkaas ayaa ugu waaweyn. Marka Faransiiska euro inflation rate ayaa jira, inflation rate-kii euro ayaa Faransiiska ayaa soo bixi doona. Leading indicator ayaa jira oo Span waxa weeyaan iyo CHF ama Swiss franc. Wararka waaweyn maalinta Arbacada warar aad fara badan ayaa jira oo unemployment rate-kii, GDP-gii lacagaha Jarmalka, Faransiiska, sidoo kale Talyaaniga, European GDP growth rate ayaa jira sidoo kale euro kasoo bixi doona oo quarter one. Sidoo kale retail saleska ayaa jira oo waxaa kasoo bixi doona Greeka. Talyaaniga waxaa kasoo bixi doona inflation rate ayaa soo bixi doona. Wararka North America ugu waaweyn iyagana waxaa ka mid ah ADP employment rate-kii iyo GDP-gii Canada iyo Mareykankaba uu kasoo bixi doona. Sidoo kale wararka ayaa ugu saameyn badan maalinta Arbacada ah. Maalinta Khamiista 1da bisha May iyagana wararka waaweyn waxaa jira PMI-gii ayaa jira oo wuxuu kasoo bixi doonaa AUD da iyo waxa la yiraahdo CHF-ka ama Swiss franka. Sidoo kale wararka waaweyn iyadana jira maalinta GDP-gii ayaa jira. Bank of England wuxuu soo saari doonaa consumer credit. GBP iyadana waxaa kasoo bixi doona PMI ayaa kasoo bixi doona. Initial jobless claim iyo jobless claimskii iyo PMI-gii ayaa lacagaha Mareykanka iyo Canadaba kasoo bixi doona maalinta Arbaca Khamiista ah ee 1da bisha May. 2da bisha May oo Fridayda maalinta suuqa ugu newska badan, ugu saameynta badan weeye, oo waxaa soo bixi doona wararka waaweyn. Waxay badan yihiin xogta shaqada iyo shaqaalaha, inflation rate-ka lacagaha reer Europe ee Asia waxaa kasoo bixi doona retail saleski. Europeanka iyaga waxaa kasoo bixi doona Faransiiska iyo Spanishka iyo waxa la yiraahdo Talyaaniga iyo Holland ba waxaa kasoo bixi doona inflation rate-kii iyagana Talyaaniga, Faransiiska, Greeka iyo euro laftirkeeda PMI-ga ayaa jira maalintaas. Sidoo kalena inflation rate-kii euro ayaa soo bixi doona, CPI-ga euro ayaa soo bixi doona. Xagga Mareykankana iyo North American iyaga waxaa kasoo bixi doona NFP waaye oo maalinta xogta shaqada shaqaalaha ayaa soo bixi doonta maalinta Jimcada ee asbuuca u dambeysa ee 2da bisha May. Unemployment rate ayaa jira. Sidoo kalena employment rate-kii lacagta Mareykanka ayaa soo bixi doona. Non-farm payroll oo private-kii ayaa jira iyadana. Marka wararka ugu waaweyn ayaa maalinta Jimcada jira, waa maalinta ugu saameynka badan asbuuca, oo wararka ugu waaweyn ee soo baxaya waxaa ugu waaweyn warka, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, warka NFP da oo maalinta Jimcada soo bixi doona. Marka inta haddii aan newska iyo waxa weeyaan suuqa asbuuca waxa laga filan karo haddii aan uga gudbo, waxaan u gudbaynaa technicalka iyo asbuuca suuqa waxa laga filan karo. Lacagta doolarka Mareykanka iyo shanta pair inuu trade garayno.
iyo cryptocurrency Bitcoin waxa laga filan karo ayaynu dul istaagaynaa. Waxaan rajeynayaa marka fundamentaliska iyo asbuuca newsyada soo baxaya in aan focus ahaano, weliba 2 maalmood ugu khatarsan asbuucan oo dhan. Ma asbuuc wada newsyo fara badan jiraan weye, laakiin maalinta Arbacada iyo maalinta Jimcada newsyada ugu waaweyn labada maalmood ayay soo bixi doonaan. Sidoo kalena waxaynu dul istaagaynaa technicalka iyo asbuuca suuqa waxa laga filan karo, anagoo ku bilaabayna DXY, lacagta doolarka Mareykanka. Marka haddii aan dul istaagno lacagta doolarka Mareykanka iyo DXY, asbuucii hore waxaan dhehaynay gapkan ama dropkan ayaa soo dhacay, new lower low cusub 4 hour ayaa la keenay. Exactly waxaan dhehaynay pullback ayaan u baahannahay, walow pullbacktii ay timihii hataa zoneka aynu ka filaynay qaab momentum aynu kusoo laabatay. Targetkeenu 1 hour zoneka ayuu ahaa, in zoneka in lasoo xiro iyo gapkanba in lasoo xiro. Marka exactly tabta ayaa dhacday, zoneka ayaa lasoo xiray, walow qaab momentum 1 hour camal loo soo jebiyey oo waxa weeyaan suuqa loo xiray. Marka asbuucan maxaynu ka filanaynaa lacagta doolarka Mareykanka? Lacagta doolarka Mareykanka waxaa u muuqataa ama DXY-du in asbuucan ay sellkeedu kusii socon doonto, oo dropkan dheer ee hadda counter trend break sameeyey zoneka markii la tegay dhaqaaqan dheer soo daatay wuxuu xaqiijinayaa in more sell loo sii daadan doono, waxa weeyaan zonekan lagu laaban doono. Marka waxaan uga fikirayaa asbuucan weli maadaama higher time framekii 4 hourkii 1 hourkan waxba la kala wareejin oo suuqu sell yahay, momentumka iyo order flow suuqa zoneska hayana ay sellerska yihiin oo suuqa hoos u jahaysan yahay, waxaan ka filaynaa one more sell ayaan ka filanaynaa. Sidoo kale waxaa dhici karta, maadaama zonekan hoose uu yahay zone awood badan oo suuqa laba jeer hadda laga kiciyay, marka labaadna la taagan yahay, in wax weeyaan pullbacktu ay kor uga sii kacdo oo wax weeyaan zoneka sare la tago ama kan lasii dhex galo ayaa macquula. Sidoo kalena DXY asbuucan sell ayaan uga fikiraynaa iyo wax weeyaan in hoos loo socdo. Marka 15 minute lower time frame order flows weli waa sell oo suuqa hoos ayuu u jahaysan yahay. Marka DXY qaabkaas ayaan uga fikiraynaa. Lacaga kalena waa DXY oo waxa weeyaan inaga de DXY ama doolarka Mareykanku as a pair ahaan ayuu noo xisaabsan yahay, maadaama lacagaha kale uu saameynta ugu badan ku leedahay lacagtan iyo suuqa forex oo dhanba saameynta ugu badan, taxliinta ugu badan iyadaynu gelinaa, meelo badanna ka eegnaa. Marka higher time frameka iyo 4 hourka iyo 1 hourka all waa sell oo waxa weeyaan hoos ayuu suuq u jahaysan yahay, 15 minute waa sell. Marka qaabkaas ayuu naga fikiraya lacagta doolarka Mareykanka in ay kusii socoto asbuucan, waxa weeyaan in lower low cusub iyo sellkeeda lagu sii socdo. Marka haddii aan u gudbo lacagta euro USD ee lacagteena koowaad ah, lacagaynu trade garayno, ayaynu iyadana si fiican u dul istaagi doonaa asbuuca iyo waxa laga filan karo. Marka euro waa de exactly waa suuqiyo forex oo dhan oo DXY si toos ah weeyaan lacagta la yiraahdo euro USD. Marka euro USD waxaa arkaysaa in DXY qaabkan hadda kasoo arkaynay 4 hourkii 1 hourkiiba ay buy yihiin, aan weli la kala wareejin. Sidoo kalena halkan asbuuca intiisa badnayd sidaan DXY ba kasoo aragnay asbuuca 3 maalmood oo kamid ah iyo 4 maalmood oo kamid ah in suuqu consolidation halkaa kaga jiray oo new lower lowgan la dhaafi waayey, muddo lagu xanibnaa. Marka waxaan arkaynaa in one more push buy ah uu yimi oo suuqa kor loo kiciyey ayana keenay. Marka maxaan ka filanaa asbuuca, maadaama higher time framekii iyo zones order flowga haya iyo 4 hourka iyo 1 hourka all ay buy yihiin? Asbuucan waxaan ka filanaynaa lacagta la yiraahdo bit lacagta la yiraahdo euro USD. Zonekii iyadu lama soo gaarin, xoogaa zoneka waa naga hooseeya. Marka waxaan ka fikirayaa in buy lagu dambeyn doono, sida aynu DXY ba kasoo aragnay in waxa weeyaan buy lagu dambeyn doono iyo higher high cusub lanoo keeni doono ayaan ka fikirayaa lacagta la yiraahdo euro USD, oo DXY da qaabka aynu sellka uga fikiraynay oo oppositekeeda way euro USD. GBP USD lacagteena labaad oo lacagaha aynu trade garayno ee doolarka GBP waxaa muuqata in ay ka horeyso euroda, sida caadada aan dee euroda way ka hormartaa, oo one time push higher ah la keenay, one higher la keenay ayaa muuqata. Marka euro USD sidaad ka arkaysaanba lacagta GBP USD exactly waa EU oo kale oo higher time frame 4 hour 1 hour weli waa buy oo waxa weeyaan waxba iskama bedelin asbuucii hore. Keliya halkan ayaa dropka pullbackta ayaan asbuucii hore trade gareynay, asbuucyada euroba trade ka soo qaadanay, tan GU trade ka qaadanay, oo pullbacktan ayaan focuskeenu ahayd inuu yimaado, iyadana waynu kasoo faa'iideynay. Marka asbuucan trade dhowraa ku jiray euroda iyo GU-daba. Marka halkan waxaan ka arkaynaa hadda one more higher high cusub oo 1 hour in la keenay ayaan arkaynaa lacagta la yiraahdo GBP USD. Higher time frame kuna weli waa buy, zoneka order flowga haya ee demandka demanderska ayaa suuqa ama buyerska ayaa suuqa controlkiisa weli haya oo kor ayaa loo jihaysan yahay. Marka asbuucan insha Allah week 18 iyada waxaan ka filanaynaa lacagta la yiraahdo GBP USD ama zoneka in la yimaado, kan hoose la yimaado, in buygeeda lagu sii socdo ayaan ka fikiraynaa, oo waxa weeyaan biaskeenu noqonaya GBP USD in buyga loo sii socdo. Marka labada lacagood oo VIP ga inoo ah ama VIP pairska inoo ah, euroda iyo GBP daba, waynu isla aragnay. Waxaan u gudbaynaa lacagta saddexaad lacagaynu trade garayno oo labadan lacagood CHF ta.
Iyo waxa la yidhaahdo USD CAD. Marka USD CAD waxaad USD CHF waxaad ka arkaysaan, axbaabi, asbuucii hore dropkan ayaa consolidation ayaa halkan laga jiray, dropkan ayaan filaynay, sidoo kalena pullback ayaan filaynay. Marka pullbackta way timi oo waa kana wad arkaysaan. Sidoo kalena higher time frame 1 hour waa la kala wareejiyey oo suuqa hadda buyerska ayaa la wareegay, walow iyagiina lasoo dilay oo hadda arkaysaan in dhaqaaqa hadda socda 1 hourkii uu kala wareejiyey oo hoos loo jihaysan yahay lacagta USD CHF ayaad ka arkaysaan. Marka halkan maxaa ka arkaysaan? In 1 hourkii lasoo kala wareejiyey. Marka lacagtan USD CHF sidaan DXY uga fikiraynay, waxaan asbuucan uga fikirayaa in sellkan lasii wadi doono oo suuqa hoos usii socon doono ayaan ka fikiraya. Marka 15 minute iyo 1 hourkii wuu isla socdaa oo order flowga 15 minute-ka iyo 1 hour kuba isla socdaan, suuqa hoos ayuu jihaysan yahay. Asbuucanna hoos ayaan uga fikirayaa lacagta USD CHF ama Swiss franc. Lacagteena afraad ee lacagaha doolarka ugu dambeysa ama forexka ugu dambeysa aynu trade gareyno waa USD CAD. USD CAD asbuucan iyadana waxaan ka filanaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa exactly waa labadan lacagood doolarkii oo biyo ismarin waaye. Marka iyadu waxay kaga duwan tahay USD CHF, 1 hourka lama kala wareejin, 4 hourkii iyo 1 hourkiiba waa sell. Sidoo kale pullback yar ayaa lasoo bilaabay, walow hadda 15 minutekii uu kor u jihaysan yahay, laakiin momentumkaas aan ka arkayna zonekan in suuqa uu ceshtay ayaa muuqata oo order flowga hadda hoos loo jihayey oo suuqa hoos loo wado. Marka asbuucan waxaan ka filaynaa week 18 in lacagta USD CHF in hoos ay usii socon doonto ayaan ka filaynaa, in hoos usii socon doonto ayaan ka filaynaa. Marka 15 minute hadda weli waa buy. Halkan trade ku jira USD CHF na wuu ku jiray trade buy ah, USD CAD na wuu ku jiray. Marka dhalinyarada ka faa'iidaystay ee dhalinyarada tiimkeena, asxaabteena, aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarada inta ka faa'iidaystay oo idinkoo badan baan arkaya tradeyada qaatay, GU qaatay, EU qaatay, si fiican suuqa asbuucan u garaacay. Aad baan idin hambalyeynayaa. Marka lacagaha forexiska haddii aan intaa kaga soo gudubno oo lacagteena u dambeysay waa USD CAD, waxaan u gudbaynaa Bitcoin iyo cryptocurrency iyo asbuuca Bitcoin waxaa laga filan karo asbuucii hore iyo waxay isugu geen dambeysay iyo sidii uu bias marka ahaa ayaynu isla eegi doonaa. Sidoo kalena asbuucan iyo waxaa laga filan karo Bitcoin ayaynu isla eegi doonaa. Marka BTC asbuucii hore waxaan ogeyn in last drop oo doolarka ka muuqda inuu iyadana yimi. Sidoo kalena waxaan filayna new low row cusub oo 4 hour la keenay. Marka asbuuc ka horreeyey, week 17, wuxuu ahaa, marka rajeynayaa week 15, so week 16 dhalaas ayuu ahaa, weekan week kasoo horreeyey ayuu ahaa. Marka buygan markaa ma iman oo baqaaqan dheer ma iman, laakiin buy ayaan uga fikiraynay oo waxaa arkay ogeedeen inaan dhahaynay dee lacagta Bitcoin waxaan doonaynaa inay 90,000, 95,000 dib ugu laabato. Marka exactly tabta ayaa dhacday oo zonekan ayaan dhahaynay asbuuci hore, zonekan ayaa markaa la joogay, ama zonekana laga kici doona ama kana laga kici doona, labada zone demanderiska in la yimaado, kadibna mid laga kaco, buy lagu dambeeyo. Exactly buyga ayaa yimi oo sidaad arkaysaan buygii ayaa hadda la jooga, walow zonekii hadda markaa ugu awood badnaayo 4 hour la joogo. Laakiin maxaan ka filanaynaa Bitcoin? Bitcoin laba qaab baan uga fikiraya. Horta buygii wuu sii socon doonaa oo asbuucan waxaan ka filaynaa in buyga lagu sii socdo, zonekana la dilo, halkan iyo buyer high buyer laga keeno, 100,000na dib loogu noqdo. Sidoo kalena waxaa macquula, maadaama dhaqaaqa dheer yimi, in zonekan la isla soo dhaafo, labada zone yara ciriiriga kan hoose la yimaado, wax weeyaan halkan laga kaco, new higher high la keeno, 100,000 dib laga tago. Marka qaabay ahaataba lacagta Bitcoin buy ayaan uga fikiraynaa asbuuca haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa inaad biaska si guud lacagaha doolarka iyo waxa weeyaan Bitcoin iyo cryptocurrency laftirkeedaba inaan si fiican isula fahmnay ayaan rajeynaya isbuuca qaabka aan uga fikirayno. Marka waxaan arkaysaan asbuucan aan ka cudurdaaranay inaan studiogayga joogin oo wejigaygii iyo waxa weeyaan backgroundkii iyo studiogii wixii aan la arki karayn. Marka waxa weeyaan ilaa idinkas waxaan rajeynaya codka horta inuu si fiican idiin soo gaari doono, muuqaalku muuqaal qurux badan noqon doono, si fiican wax looga arki karo, clear ah, si fiican wax looga arki karo. Sidoo kalena codkaygu si sax idiin soo gaari doono ayaan rajeynayaa. Marka Bitcoin iyo taxliinta daanta kaga baxo, waxba kuma soo darin reportkii iyo waxa weeyaan qodobadii mindsetka la xiriiray oo inta badan kaga hadli jirnay weekly forecastyada. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in asbuucan keliya weekly forecastingka aynu xooga saarnay oo aan ka diidayo inuu baaqdo waxa weeyaan asbuucan week 18 anaan soo gudbin inuu dhammaado ayaan diidaya. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inuu si fiican idin soo gaari doono xog iyo update iyo asbuuca biaska iyo suuqa tooshkiisina inaad haystaan ayaan idin rajeynaya. Guuliga gobonimo idin rajeynaya. Allah idin jannayo, Allah idin guuliyo, asbuuc guuleysta oo waxa weeyaan guuli gobonimo inoogu dhamaado ayaan rajeynaya. Aad baa idin salaamaya axbaabi, guuleysta.